Dee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waa itusoo itaabsi weeye.
Qof la yidhi naf badbaadi waxa weeyaan uu ka mudan yahay cid walba.
Oo ka mid ahaa mataqaanaa qorshahayaga ilaa iyo toddoba mashiin oo aan u keenay runtii labka.
Farmasiga wuxuu noqonayaa farmasigii saddexaad ee cisbitaalku yeelan doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Main centerkiina uu ku yaalaa, oo dhankana cisbitaalkii buu kaga xidhan yahay, dhankana wajahadii oo ah road number 1-kii ayuu ku xidhan yahay. 24 hours uu shaqayn doonaa, 24-ka saacadood, anytime kasta oo loo baahdo. Shaqaalaha unbaa isbedeli doonaa oo saddex shiftir kala noqon doona hadduu Ilaahay idhaahdo. Intaa kadib, dawooyinka aanu hayno inta ugu badan anagu aanu haynaa waa dawooyin tayo leh oo Yurubiyaana, sida kusoo wada aragteen. Hadda imika waxaa jirta shirkadan oo ugu caansan oo IDNA, oo inta ugu badan ah shirkadaha ugu qaalisan, dadkeenuna dad badan haddii la Google amba la baadho la wala yaqaano, oo qualitygooga aada u sarreyso. Sidaa darteed adeegayguna waa 24 hours. Bulshaduna dee way naga dheregsan tahay annagoo inaan cid anaga wax naga tabanaysa aanay jirin. Qaranka sidaan ugu shaqeyno, sidaan ugu dadaalno dhan kasta hadday noqoto, dawooyinkaana dee ka makhraatiya cid kastoo Hargeysa Group Hospital soo martay ayaan leeyahay.
Caawa waxaynu u joognaa madal weyn oo qiimo badan oo lagu furayo cisbitaalka farmasiga cisbitaalka weyne Hargeysa, oo ah mid u jeeda main roadka weyne waxa weeyaan ee waddada eegaya. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, oo aan odhan karayo way mudan yihiin. Qof la yidhi naf badbaadi waxa weeyaan uu ka mudan yahay cid walba, oo qofka dee naf loo diray mas-uuliyad weyn baa saaran. Caawana wuxuun baanu dareemaynaa uun mas-uuliyadihii saarnaa inay mid dheeraada muujiyeen, iyagoo shacabka u adeegaya, muujinayana siday u dareemayaan inay u badbaadiyaan nafaha iyo waxa weeyaan nafta bini'aadanka, si ay u badbaadiyaan inay u sameeyaan farmasiyi weyn oo aad moodaysa inuu u qalabaysan yahay sidii farmasiyada privateka ah oo kale. Run ahaantii waxa ugu weynaan ku ammaanayo agaasimaha guud ee cisbitaalka iyo wasiirka iyo guud ahaantood dhammaantood tiimka waxa weeyaan inay ugu talagaleen meeshii dadka naafada ah ama dadka wheelchairka saaran ee naafada ah, curyaanka ah. Waad arkaysaa albaab gaara ama kaabad gaara loo sameeyey.
Runtii farxad aada u weyn bay maanta noo tahay inaan maanta halkan ka soo bandhigno farmasi runtii aada u casraysan, aada u qurux badan. Farmasigani haddii aan yar dib ugu noqdo, waxa uu ka mid yahay silsiladihii aan ugu talagalnay qorshaha 2000 iyo mataqaanaa 26-ka. Markii aanu maamulka nimidnay, mudane wasiir, waxaa jira waxaanu sameynay waxa la yidhaha mataqaanaa strategy plan, inaanu mataqaanaa sanadkaas soo socda baahiyaha cusbitaalka, waxyaalaha ugu baahida badan leh, inaanu runtii wax ka qabano. Waxna way noo hirgaleen, waxna way dhodhow yihiinoo hadda waxba kama dhinna. Markaa kani waxa uu ka mid yahay runtii plankayagiibuu ka mid yahay. Sidaa la tilmaamay, farmasigani waddada weyn ee wadnaha ayuu halkaa ka haystaa. Hargeysa ma jirin mataqaana, maadaama ay magaalo weyn tahay oo hadda habeenkii meelo dawada laga iibsadaa way ku yar tahay. Markaa qof kasta oo habeenkii yimaadaa waddadaa weyn buu ka iibsanayaa. Dhinacaana wuu furan yaho, emergency wuu furan yaho, wax alla wixii dawe ee looga baahdana xaggaa dhakhtarka, xagga dambena dhakhtarkuu kaga xiran yahay. Marka runtii waxa weeyaan 24-ka saacadood basaa la tilmaamay ayuu shaqaynayaa. Waxaa jooga shaqaale kala duwan oo professional ah oo dhammaan iyagu mataqaanaa ah runtii dad mataqaanaa dad wada laysan wada haysta oo runtii muddana ka shaqeynaya cusbitaalka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya runtii sidaa wanaagsan ee usoo ay maanta ay u organize gareeyeen. Waxaa kaloo wasiir halkan rabaa fursaddan inaan uga faa'iideysto, maadaama aan idhi waxuu ka mid yahay silsiladaha ka midka ah waxyaalihii aan doonayna inay noo hirgalaan cusbitaalka. Intii aanu nimidna waxyaalahaan qabanay waxaa ka mid ah waxa la yidhaha mataqaana financial system, oo ah ujeedadayadii shaqadii ugu horreysay, projectigii ugu horreeyey een ugu talagalnay baa noo hirgalay. Waxaa kale oo noogu xigay bahalkan la yidhaha mataqaana mashiinada waaweyn ee lagu baadho caloosha iyo mataqaana uurjirta, oo la yidhaha mataqaana colonoscope iyo mataqaana la yidhaahdo gastroscope, labadaba xagga hore iyo xagga dambeba runtii lagu baadho. Kaasna wuu noo hirgalay runtii oo aad baa loogu faa'iiday dadku, berigii hore ma jirin. Waxaa kale oo aanu keenay indadii yarayda gaabneed aanu joognay oo ka mid ahaa mataqaana qorshahayaga ilaa iyo toddoba mashiin oo aan u keenay runtii labka, oo runtii automation ahoo midkiiba markii keliya uu soo saarayo wax ka badan 50 test buu markiiba soo saaraya. Waxyaalihii aanu doonaynay 2026-ka inaan qabanno waxaa ugu horreeya waxaa la yidhaha mataqaana cath labka ama wadnaha bahalkan lagu baadho ee xinjirta lagu baadho.
Kaasoo isaguna runtii qorshihiisu noo socda ayaa weli noogu dambeeya. Marka waxaan isleeyahay wixii aan ugu talagalnay 2026-ka badankiisi 80% way noo hirgaleen, mudane wasiir.
Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaynu xadhiga ka jarro dhismaha cusub ee runtii loogu talagalay farmasiga imika aynu dhex taagannahay, oo ah maad aragtay farmasi runtii aad u ballaaran, dawooyinkiina nooc kasta ay yaaliin. Agaasimuhuna runtii aad ugu aan uga mahad celinaynaa dadaalkaa badan uu sameeyey. Runtii farmasigani meel istaraatiijina uu ku yaalaa, sidaa la sheegay, dhinacaana wuxuu u furan yahay jidkii weynaa, xaggana hosbitaalki, waana 24 hours. Agaasim, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay runtii. Waxaan ka marakacayaa un agaasimiintii aad joogtay muddadaa kooban ee xisbitaalka aad agaasimaha ka ahayd isbeddel weyn oo la muuqan kara inuu dhacay. Ugu yaraan ilaa lix meelood baan xadhig ka jaray oo adigu intaad joogtaad soo kordhiseen, taana waad ku ammaanantihin runtii. Dee xukuumadda wadajir iyo waxqabad waa itusoo itaabsi weeye. Innagu intaynu meel dhagax dhigno runtii kama tagno, dee saa laguma iloobo. Agaasim, waxaan mar labaad kaaga mahad celinaynaa farmasiga quruxda badan leh runtii in lagu dhisay isku tash oo ka yimidun Hargeysa Group. Runtii annaga wasaarad ahaan waxba kumaanaan darin. Waxaan uga mahad celinayaa dadaal ay sameeyeen awgeed maamulka hosbitaalku oo agaasimaha iyo agaasima ku-xigeenka u warranya tiimkiisuba inay ku dhiseen dhismaha quruxda badan ee farmasiga isku tashi ay sameeyeen oo waxoodii intay yaryaraysteen wixii hosbitaalka uga soo baxay iyo meel ay wax ka keeneenba runtii iyagu ay dhisteen. Taana waad ku ammaanan tihiin, sharaf ay annagana noo tahay, idinkana waad ka mahad celinaynaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.